Howlwadeenada caafimaadka ee Soomaaliya ayaa ka digay in haddii aanay bulshada dib u soo celin hababkii lagu xakameynayay faafitaanka cudurka COVID-19 ama corona, ay horsoodi karto in dalka uu cudurka kusoo laba kacleeyo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya iyo 11 dal oo kale ay ku dartay liiska dalalka xaaladooda cudurka COVID ay sarreyso, sidaas darteedna aanan muwaadiniinta waddamadaasi la siin karin viisaha ama dalkugalka. Haddaba waxaanu qadka teleefonka, iga raalaada dhegeystayaal, qadka teleefonka kula xiriirnay Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Aadan Jalaaludiin oo madaxa maareynta xaaladda COVID ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, oo qadka teleefonka ugu warramay wariyahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Xanuunka hadda COVID-19 waxaan dareemayna inuu kamid yahay wadamada uu ku dhifanayo hirka labaad ama mawjada labaad ee xanuunka. Isbuucii hadda ugu dambeeyey ilaa 14-kii November waxaa xanuunka laga helay 81 qof oo cusub, iyadoo tirada la baaray ee 5000 oo qof ku dhaweyd oo dadka calaamadaha xanuunka leh. Gobolka Banaadir waxaa u gaara inay xaalado kasoo kordhayaan hadda soo laba kaclay isbuucii ugu dambeeyey. Isbuucyadii kasii horreeyay gobolada qaar ayaa sida Puntland iyo Somaliland iyo maamulka Jubbaland qeybo kamid ayaa nambara sare ukaca laga dareemayay. Xogta laga helayo xarumaha caafimaadka, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa guudna, ayadana waxay soo gudbinayaan inay jiraan dad leh calaamadaha xanuunka oo iyadana loo diray baaritaano dheeri ah iyo community transmissionka si loo baaro oo loo xaqiijiyay. Marka xaaladda hadda waxaan dareemeynaa xaalad soo koror ah, iyada oo bilihii Agosto iyo Sebtember ay aada u yaraayeen dadka xanuunka laga helo oo garaafka xanuunka uu aada hoos ugu dhacay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dabayaaqadii Octoobar iyo bisha November oo hadda ay ku jiraan numberka uu sarakac uu xoogaa ah ku yimid.
Doctore, marka maxay tahay sababta uu sare ugu kacay mar labaad ee gudaha dalka Soomaaliya xanuunkan?
Asbaabtu way badan tahay. Waxaa ugu badan in dadku aad ay isugu socdaan, xadarka xanuunka laga qabay oo aada u yaraaday, oo aan maaski la xirinin, la kala fogaanin. Sida aad ka warqabto, Soomaaliya kama jirto nidaamyada adag ee meelaha inaan maqaayadaha laisugu imaanin, inaan dadka overcrowdedka aan la xadidin, inaan maaski la xirinin. Habdhaqanka annaga aan u noolnahay saameynta ayuu kuleeyahay in gacmaha la dhaqdo, in jeermis dilaha ama hand sanitizerska la isticmaalo. Waxay sahlaysaa marka in infectionka imaado uuna ku dhaco dadkii xanuunka hore uusan ugu dhicin, dadka kalena uu saameyn ku yeesho. Marka waxaa sahlan Soomaaliya gudaheeda wax kasta oo xanuunka faafin karo, maadaama aysan dadku raacin tilmaamaha xanuunkan looga hortago, kala fogaanshaha, gacmo dhaqashada, maaska xirashada. Intaasba asbaabta nambarka kor u qaadaysa ayay kamid tahay.
Maxay tahay saameynta ka dhalan karto soo labakaclaynta xanuunkan?
Runtii saameyn badan ayuu yeelan karaa. Midda guud oo saameynta COVID-19 dunida dhan uu ku yeeshay oo caafimaad leh oo dhaqaalo leh oo socodka leh aad baa loogaga walwal qabaa. Sidoo kale waxa aan annaga hadda taxadirkeena uu yahay saameynta uu ku yeelanayo dadka nugul, da-da ah, dadka xanuunada kala qabo oo u baahanayo isbitaalle in lagu daryeelo. Waxa ay wasaaradda caafimaadku hadda dadaalkeeda ku laba jibaartay diyaarinta iyo dib u casriyeynta in upgrading lagu sameeyo xarumaha dadka lagu daaweeyo, haddii Ilaahay ha inaga hayo xanuunkan uu kusoo laba kaclaya sidii bilihii Abriil iyo May iyo June, oo isbitaalada ay diyaar u yihiin oo qalabkii u dhamaystiran yahay, shaqaalihii tababaro badan oo kala duwan ay u qaateen maareynta xanuunkan iyo daaweyntiisa. Waxa aa kaloo iyadana walwal inagu hayo waxa waaye waa maamul goboleedyada iyo meelaha gacan dowladdu aysan aada u gaari karin oo xanuunka laga soo warinayo in la helo wadiiqa dadka taageere ay ku helaan, hadday ahaan lahayd daaweyn iyo hadday ahaan lahayd wacyigelinta xanuunkan iyo ka warqabkiisa.
Waxaa jiray marka warar sheegaya in Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya ku dartay liiska casaanka ama guduudanba. Marka idinka ka caafimaad ahaan, tallaabada xigta ee haatan idin qorshaysan maxay tahay ee aad qaadaysaan?
Wasaaradda waxay dib u howlgelisay ololihii wacyigelinta. Ma garan kara criteriyada iyo dowladda Imaaraadka ku qiimeysay Soomaaliya oo hadda ma fahmi kari ay ugu dartay. Waxaa jira wadamo badan oo Soomaaliya ka daran oo xanuunka xawli ah uu laba kacleeyey oo nambarka la helo oo saddex god afar god ka badan yahay, macnaheeda 10,000 iyo ka badan oo qof maalinkii laga helo. Naga hadda isbuuciga waxaan maraynaa 81 qof oo keliya. Waxaana jirta Soomaaliya ma imaan karo qof aanan warqada COVID-19 free ah wadanin, oo waxaan sameynay restrictions adag oo ah inaanan dalka, maadaama awoodeena iyo tabarteena ay aada u yar tahay, inaan marka hore iska sii goosno oo COVIDka qofkiinu iska soo baaro asigoo ka badqabo uu dalka imaado. Sidoo kale waxaa mandatory ah oo qasab ah qof kastoo Soomaaliya ka dhoofayo in isaga oo COVID-19 free ka ah uu dhoofo. Qof positive ah ma dhoofi karo, qof kastana waa la baaraa. Annaga waxaa inoo qoran waxa waaye inaan aada u adkeyno gooshka caafimaadka oo aan ilaalino badqabka dadkeena, oo aan qof walboo dalka imaanaya aan baarno, sidoo kalena aan ka ilaalino adduunka xanuunkan oo ah inaysan qof Soomaali ah iyo qof kaloo ajnabi ahba Soomaaliya uusan ka safrin asiga oo aanan COVID-19 iska baarin oo aan asoo free ah bixin.
Ma la dhihi karaa marka Soomaaliya waxaa laga guuray ee dhammaan habdhaqankii looga hortegayey xanuunka viruska corona?
Waxaanuna xoogaa waxaa meesha ka baxday baaniga iyo cabsidii laga qabay. Dadka aada iyo aad ay isku dhigteen. Waxaa marka cilad ka jirtaa waa wadiiqadeena wacyigelinta, sida khatarta loo tabiyo, fariimahay u baahan dadkeena inay gaaraan oo xogta rasmiga ah xanuunkan ay ka ogaadaan. Qof walba naftiisa uu ka ilaaliyo, dadkana uu ka ilaaliyo in la gaarsiiyo. Dib in loo soo cusbooneysiiyaa ku talinay, forumyaday ku habboon tahay ka sheegnay. Dowladda iyo shirarkeeda qasab laga dhigay kala fogaanshaha iyo in la xirto maaskiga si dadku ay ugu daydaan, isu soo baxyada in la yareeyo, maqaayadaha in la xadiyo si dadka wacyigooda kor loogu qaado.
Doctor Cabdiqaadir Yuusuf ayuu kaasi ahaa, uu ahaa madaxa maareynta xaaladaha COVID ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, uu warramayay waryahayga Cabdiqaadir Yuusuf Cali.